Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo kulamo degdega oo ka bilaabanaya caasimada dalka. Xiisada dastuurka oo mar kale cirka gashay iyo Puntland oo si toos isku dhiibtay xilli Siciidan uu aqbalay wadahadal uu la gelayo Villa Soomaaliya kadib markii looga adkaaday loolankiisii fashilinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Wararkii ugu dambeeyey is aragga dhinacyadan iyo mucaaradka oo mar kale dirsada baaq iyo fariin xoogan oo looga hortegayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, miyuu madaxweynuhu joojin doonaa wax kabeddelka dastuurka? Iyo howlgallada dalka ee Shabaab lagula dagaalamayo oo mar kale dib loo celiyey kadib markii Soomaaliya ay maalmihii dambe la daala dhacaysa arrimaha ku aadan doodaha badda oo xoogeystay. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada Dalmar News ee diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalna boggoona YouTube ku biir, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixino aynu joogto halkan goor kasta ugu baahina. Aan ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya toddobaadka soo aadan, halkaas oo mar kale uu qayb kaga noqon doono dhinacyada saameynta togan ku yeelanaya xilligan ka hortagga wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay saliig xoogan ka muujiyeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la xaqiijiyay waxaa Muqdisho ka bilaabi doonaa kulamada arrimahan looga hadlaya, isagoo la yeelan doona mucaaradka uu mar madaxweyne uu ahaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, qaybo ka mid a golayaasha baarlamaanka iyo hogaanka ugu sarreeyo labada guddoon ee baarlamaanka dalka. Farmaajo waayii dambe waxaase lagu ahay tan iyo markii doorashadii dhacday 2023dii looga adkaaday waa 2022dii dalka Qatar, halkaas oo dhowr jeer isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Farmaajo uu eedeymo culus mar barar badan kala duldhacay madaxweynaha, uu sheegay inay xalka lagu wajahayo dastuurka uusan ahayn mid xilligan mideyn kara ummadda Soomaaliyeed ee muddo kala shakisaneed, haddana waxaa ugu baaqay in si degdega loogu baahan yahay in loola yimaado xal iyo maslaxad, taasi oo mar kale qanaacada bulshada soo celin karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa diiradda saaray in wax kabeddelka dastuurka uusan noqon doonin mid xilligan doodo badan laga gelayo, islamarkaana in ka badan 23 sano dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigay. Sidaa daraaddeedna dal bilaa dastuur la-aana aan lagu noolaan karin, muhiimna ay tahay inuu si degdega Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabo, maadaama qorshayaasha ugu weyn ee hadafkiisa uu ahaa wax kabeddelka arrimahan oo markii horeba boogga ugu qornayd. Doodaha ugu badan ee taagan ayaa ah inay musharaxiinta inta badanba qaarkood haatan xildhibaana yihiin ay ku doodayaan inaan dastuurka wax laga bedeli karin, balse markii hore doodooda dhanka musharaxnimo ay ahayd inay labada sane ugu horeysa wax kabeddelka dastuurka lagu meelmarinayo. Dhankooda waxay qabaan inay dastuurka wax kabeddelkiisa iyo dhammaystirkiisaba ay tahay mid loo baahan yahay, balse wadada wadahadal la-aanta ay tahay midda doodaha keenayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada mar kale ilaa 3da bilood ee soo aadan dooda culus ka yeelanayaan wax kabeddelka dastuurka qaarkood, halka kuwo kalena la dhammaystirayo, taasoo ah inay soo dedejiso mucaaradkii ugu badnaa ee Soomaaliya oo dalka dibadiisa waayihii dambe ku maqnaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay soo gaaro Muqdisho waxaa muujinaysaa halka ay gaartay xilligan doodaha mucaaradka oo aysan dhaq jalaq u siin Xasan Sheekh Maxamuud, horena kaga sheegay caleemasaarkii Deni in wadahadal dambe oo hara dastuurka uusan jirin, balse aragtiyada dadka qaar la tixgelinayo. Sidaa daraaddeed ay jiraan markasta wax laga bedeli kara dastuurka oo yahay sharciyo iyo qaanuun ay bulshada Soomaaliyeed ku heshiiyaan, wadahadalna uusan diidanayn, balse aragtiyada qaar ay yihiin kuwo xilligan mar kale dalka dib u celinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu fashiliyey gogosha u dhigay Siciid Deni oo garowga kaga dhici lahaa si ay dhammaanba siyaasiyiinta hore iyo dhinacyada madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay isku arkaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Siciid Deni u sheegay inaysan door weyn ku lahayn siyaasiyiinta hore wax kabeddelka dastuurka, balse ay tahay mid xoojinaysa doodaha taagan iyo mar kale xaaladda inay adkaato, sidaa daraaddeedna aysan maslaxad badan ku jirin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bixinaya dadaallo xoogan oo mar kale mucaaradka si weyn kaga qaylisiiya, taas oo sababaha ugu badan ay tahay inaysan xilligan jirin wax guud oo aysan ku heshiin karaan marka laga soo tago inay tillaabooyinka wax kabeddelka dastuurka ay tahay mid bogaadin mudan lana qaadayo. Xiisadda dastuurka ayaa aada u xoogeysatay, waxaana marba marka ka dambeyso tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka degaya dhinacyo badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah dhinacyada sida weyn u silaysan tillaabooyinka madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay qaadayaan. Waxay dureen wax kasta oo xilligan isku daya oo dhinacyadan ay ku doonayaan in dastuurka wax looga bedelo, balse awoodaha iyo caqliyadda ugu badan xildhibaanada ayaa si toosa markasta u meelmariya sharciyadan. Sida muuqato.
Way hirgeli doontaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda oo dadaal ku bixinaysa inta badanna kalsooni ka haysta madax maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, marka laga taga maamulka Puntland oo dhankiisa xilligan looga adkaada loolanka jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, ayaa maalmaha soo aadan shirar xoogan kaga furmi doonaan magaalada Muqdisho. Marka hore iyaka ayahooda ay kaga tashanayaan mucaaradka, waxay intaasi ka dambeeyeen ay marayaan wadooyinka xilligan ay u arkaan xalka iyo wadahadal in lagu geli karo, taas oo ay sheegeen inay ku jirta maslaxadda guud ee bulshada, loona baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u diyaar garoobo inuu mucaaradka jidka wadahadalka u furo, taas oo baxnaani iyo badbaado u ah dalka, waa sida hadalku dhigeene. Soo noqoshada Farmaajo ayaa waxay tusinaysaa in qayladhaantiisa iyo codsiyadii fariimaha Facebooka iyo tan madaxtooyada u diraba la dhaqangeli waayey, balse mar kale uu abaabul ka bilaabayo Muqdisho. Lama oga sida ay ku guuleysan karto iskudayada Farmaajo, walow isaga ay jireen eedeymo culus oo xilliga xukunka hayo loo jeedinayo, taas oo qayb ay ka ahayd weeraritaanka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar hawada lagu go'doomiyey iyo tillaabooyin kale oo lagu saaray cunaqabateyn inaysan Muqdisho ka bixi karin. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga siduu u dhaqangeli doona baaqyada iyo doodaha waaweyn ee mucaaradka ay qabaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa si toosa isku dhiibay xilligan. Siciid Denina waxa uu aqbalay inuu wadahadal degdeg uu la furo Villa Soomaaliya. Ila xogagaal ayaa tilmaamay inuu Siciid Cabdulaahi Deni oo looga adkaaday hardankiisa ku aadanaa wax ka bedelitaanka dastuurka, islamarkaana dib u soo noqoshadiisii sheegay inuusan ku bilaabi karin sanadka ugu horeeyo ama labada sane ee u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradnimo si uu hela mashaariicda iyo deeqaha kaga xiran dowladda, ayaa mar kale aqbalaya inuu wadahadal degdega xilligan la furo. Siciid Deni ma aqbalin arrimaha dastuurka, balse waxa uu sheegay inuu inta badanba uu ka qaybgeli doono shirka golaha ee waa guud ee dhinacyada madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudaha wadatashiga qaran, taasi oo Siciid Deni uu qayb ka ahaa waayihii dambe ama 2023daba uu banaanjoog ka ahaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland loolankiisii iyo wax kabeddelka dastuurka ee ku aadanaa dagaalka ku bilowday ayaa guud ahaan looga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku gacan sayrayay inuu aqbalo dhowaan shir uu ku ballamiyey dhammaan madaxdii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta maamul goboleedyada qaarkood, balse madaxweynaha ayaa sheegay inaysan door weyn ku lahayn dhinacyadii hore, keliyana aragtiyadan xilligan ay heshiis ka gaari karaan golaha wadatashiga qaran. Maalmaha soo aadan shar xasaasi oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya u dhexeeya ayaa ka furmaya Muqdisho. Siciid Denina waa uu aqbalay inuu ka qayb gala shirkan, taas oo muuqatay isdhibitaanka Puntland inay soo dedejisay mar kale guuldarrooyinka waaweyn ee la kulantay inuusan jirin wax dhag jalaq loo siiyey oo Siciid Deni uu door bidayo oo deyn cafinta ay ugu weyneed, tillaabooyinkaasna ay hirgaleen. Si kastaba ha ahaatee, loolankii aragtiyada markii hore kala duwanaa ee mar kala midaysay Siciid Deni iyo Farmaajo iyo kulamada Muqdisho ka bilaabanaya ayaa ah kuwo loo dhegtaagayo. Ugu dambeyntiina, dagaalka Shabaab ee lagula jira ayaa mar kale dib u bilowday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan dowladda ay kula jirtay Itoobiya oo mar kale waxaa qaltaagaysa qaadashada qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay si degdeg ah ciidamada dowladda ay mar kale u qaban doonaan deegaano markii hore Shabaab ku sugnaayeen iyo kuwo dib looga baxay, taas oo ay sheegeen inay ka kala dhici doonaan inta badanba maamulada koonfurta dalka. Gudahaan warinta akhbaaraadka Dalmar News waa naga intaa xilligan, mid lamida intaa kulmi doona nabadgelya. Saaxiibada nagu xiran ka mid noqo, hel warar iyo warbixino degdeg aynu goorkasta halkan ku warineen. Mahadsanidin.